Madaxweynaha Mozambique Filipe ayaa shaqada ka eriyay taliyayaashiisa ciidamada milatariga iyo ciidamada cirka xilli uu wadanku dagaal kula jiro kacdoon Islaamiyiin ah oo ka socda waqooyiga wadankaasi iyo kacdoon kale oo ay wadaan maleeshiyaad lala xidhiidhinayo xisbiga ugu weyn mucaaradka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada habeenkii Khamiista oo aan lagu sheegin sababta keentay in shaqada laga eriyey labada jenaraal ee ugu sarreeya ciidamada cirka iyo kuwa dhulka ee milatariga ayaa madaxweynuhu sidoo kalena waxa uu shaqada ka eriyey taliyaha iyo taliye ku-xigeenka akademiyadda milatariga ee wadankaasi. Mozambique ayaa waxay la dagaalamaysaa kacdoon ka socda gobolka macdanta hodanka ku ah ee Cabo Delgado tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2017. Nus milyan qof ayaa la sheegay in guryahooda laga qabsaday sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Kooxda Al Ansaar Al Sunna oo gudaha wadankaasi looga yaqaano Al-Shabaab ayaa mas'uul ka ahayd tobanaan weerar argagixiso oo lagu qiyaasay inay ku dhinteen boqolaal dad ah oo rayid ah.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.